Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay amintan idiin soo gudbin jirnay war waxaan idiinka haynay geyga Soomaalida iyo caalamkaba. Warkana waxaa idinla socodsiinaya waa anigoo Muune Cabdishakuur Xasana. Halkaad kala socotaana waa Xoriya 24 TV, xaruntiisa guudu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadeel, qodobada ugu waaweyn aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a: Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa ka hadlay maayarkii cusba ee ay dhowaan doorteen degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Shirkii golaha iskaashiga dowlad goboleedyada Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Garowe. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in sanad gudahood ay kooxda Al-Shabaab kaga saarayaan dalkaasi Soomaaliya. Wararkaan idiinka hayno dibaddana waxaa ka mid a: dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay soo bandhigayso caddeymo ay ka hayaan dilkii loo geystay saxafi Jamaal Khashoggi. Daawadeel, intaasi waa qodobadeena wararka ugu doorka roolle. Iminka iyo haatanna kusoo dhawaada warkeenaas iyo warar kaloo faahfaahsan. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa ka hadlay maayarkii cusbaa ee ay dhowaan doorteen degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Siduu warkaasoo faahfaahsan inoogu hayo waryaheena Sakariye Maxamed.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo warbixin siinayey guddida nabadgelyada iyo difaaca qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay maayar dhowaan lagu caleema saaray gudaha magaalada Hargeysa. Wasiirku isagoo arrimahaasi oo arrimo kaleba ka hadlaya waxa uu yidhi:
Horta marka ugu horeysa, inagu de qaran baynu nahayoo qarankeennu hal dastuur buu leeyahay. Qarankaasina halkiisa dastuur waxa uu tilmaamayaa shuruuc iyo qawaaniin dastuurka qaranka ka farcanta. Aynu iminka hadal haynaa waa xeerka booliiska Somaliland, xeerka kalena ka wada hadlaynay waa xeerka, maxaanku dhahdaye, gobolada, ismaamulka gobolada iyo degmooyinka. Xeerar fara badanoo noocaasaynu leenahay. Xeer kastaana wuxuu ka hadlayaa qarannimada Somaliland. Had iyo jeer in la bunbuuniyo wax weyn laga dhiga maaha. Cid mucaaridkuna xeerka iyo dastuurka Somaliland buu ku jira. Arrinkaasi arrin weyn maaha. Qarannimada Somaliland iyo nabadgelyadeedu diidi mayso. Waa cid baal martay cid kastaabaha ku adeegsanaysa xeerkii qaranka. Ciidamada booliiska iyo nabadgelyada dalkuna tallaabooyinkii ka
Waa Sakariye Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV, Hargeysa.
Shirkii golaha iskaashiga dowlad goboleedyada Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Garowe. Siduu qobarwadakaasi inoogu soo diray waryaheena Sadaam Maxamed.
Xarunta wasaaradda maaliyadda Puntland magaalada Garowe waxaa ka furmay shirka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada qaybta ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shirka wadatashiga golaha iskaashiga dowlad goboleeda ayaa waxaa shir gudoominaya madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Gaas oo marti loogu yahay, waxaana ka qayb galaya madaxweynayaasha Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa madasha ku sugan qaar ka mid a wasiirada maamul goboleedyada oo shirka qayb galaya. Shirkan ayaa si weyn diiradda loogu saari doonaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira oo waayahan si kala fogaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iska indhatiraysa xalinta tabashada ay qabaan maamul goboleedyada dalka ka jira, kuwaas oo ay wada shaqayntii la lahaayeen dowladda dhexe hakiyey. Sadaam Maxamed Cays, telefishinka caalamiga Xoriya 24.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in sanad gudahood kooxda Al-Shabaab ay kaga saari doonaan dalkaasi Soomaaliya. Siduu warkaasoo faahfaahsan inoogu hayo waryaheena Farxaan Khadar.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe oo maalmahan ku sugnaa magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland ayaa shalay waxa uu soo kormeeray fadhiisimaha ciidamada xoogga, isagoo sheegay in sanadka soo socda ee 2019-ka dalka laga xoreyn doono Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Daahir Indhaqarshe oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu yidhi: waxaa noo qorshaysan in laga xoreeyo sanadka soo socda dalka gudihiisa Al-Shabaab. Aad bay u qorshaysan tahay, meelo badan ayaa laga bilaabay, Dhaadheer in la furo sida Muqdisho iyo Kismaayo. Qaybo badan waa la bilaabay oo waad og, Beledweyne ilaa Buulo Burde waa la furay. Mar dhow waxaan gaaraynaa Xamar, haddana waxaa ku xigta Baydhabo ilaa Muqdisho, waxaa kusii xigta Kismaayo ilaa Muqdisho, wayna furmayaan dhammaan wadooyinka xidhan. Farxaan Khadar Maxamed, Xoriya 24 TV.
Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay soo bandhigayso cadeymo ay ka hayaan dilkii loo geystay saxafi Jamaal Khashoggi. Siduu warkaasi noogu soo diray waryaheena Cabdiwaasac Badmaax.
Turkiga ayaa ballan qaaday inuu soo bandhigi doono faahfaahin ku saabsan dilkii wariye Jamaal Khashoggi, kadib markii Sacuudigu uu markii ugu horeysay aqbalay inuu Jamaal lagu dilay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul. Sacuudi Carabiya ayaa maalintii Jimcaha ahayd sheegay in Master Khashoggi lagu dilay, Master Jamaal Khashoggi uu ku dhintay dagaal ka dhacay gudaha qunsuliyadda. Saraakiisha Turkiga ayaa markii ugu horeysay sheegay in si kas ah loogu dilay gudaha qunsuliyadda, kadibna meydkiisa la jarjaray. Bilowgii toddobaadkan ayaa saraakiil Turki ah oo aan magacyadooda la shaacin ay warbaahinta u sheegeen inay hayaan muuqaalo iyo codade. Boqortooyada Sacuudiga ayaa waajahaysay cadaadis xoogan tan iyo intii la waayey Master Khashoggi, balse ugu dambayntii waa ay qarteen dilkii wariye Jamaal Khashoggi. Waa Cabdiwaasac Khadar Maxamed Badmaaxa, muuqbaahiyaha aragga xorta ee Xoriya 24 TV, caasimada Hargeysa.
Daawadeel, intaasi waxay noogu eg war waxaanu idiinka haynay geyga caalamka iyo Soomaalidaba. Intaaynu ku kulmi doono warwarkeenan xiga, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.